Iyo aakhiro murugteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku feedaa salliga nabiga sala Allahu caleyh. Wax kale iska dhaaf, salliga nabiga Ilaahay wuxuu ku feedaa hamu dunyaa waalaakhira, wax walbo murug ah oo adduunya aakhir buu Ilaahay ku feedaa. Dunuubta qafkiina Ilaahay wuu ku dhaafaa salliga nabiga. Maxaa yeelay, الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم. إخوة الإيمان، maadaama weli aanu ku guda jirno, inkastoo gabagabada ay mareyso bisha Rabiicu Lawal, in insha Allahu tacaala muxaadaradatan waxaanu ku eegi doonaa in salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalama fawaa'ida lagu helaayo qaar ka mida ayaanu ku eegi doonaa. Ilaan ma ahee fawaa'idaasa mid markaasaa la soo koobi kari ma aha, laakiin intuu Ilaahay uu naga waafajiyo baa wax ka sheegi doonaa. Ikhwat alacizaa, ikhwaani fillah, in salliga nabiga lagu saliyo yacni fawaa'id oo fara badan baa markaas lagu gaara. Aayaddan kusoo furfurtay markaan ku laabto, Alleh wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku salinayaan nabiga ayay ku salinayaan. Ficilkan waan u jeednaa oo waaba ficil mudaarica, xitaa ma aha way ku saliyeen, ma way ku salinayaan. Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku salinayaan Rasuulullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay muxuu yidhi oo raacsiiyey? Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lahow, salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Dadka iimaanka lahow, rasuulka ku saliya sala Allahu calayhi wasalama, wasallimuu tasliima. Salima salimidna yani salima. Haddana meesha marka waxaan ka fahmaynaa salliga nabiga qeemaha uu leeyahay inaysan ciyaar ciyaar ahaynin, haddiibu Ilaahay iyo malaa'igtiisubu mar walba saas ay ugu salinayaan. Anigin oo nala amrubo inaan markaasaa ku salino nabiga mar walbo aanu ku salino, maadaama Ilaahay iyo malaa'igtiisuba la dhahoyo yusalluuna cala annabi. Ikhwat aliimaan, waxaa nasiib dara ah maanta dad badan haddii ay maqlaan meel salawaad lagu qaadayo ama rasuulku lagu ammaanayo, in markaasa iska dhaafee inay nabiga ku saliyaan, iska dhaafee inayba wax ka sheegaan. Qaarkooda salligii inay dadabagalaan oo xitaa ay dhahaan waxyaabaha la qaadqaadayo, yacni xitaa qaarkooda shirkiyaad xataa meesha yacni ay keenaan. Waa cajaa'ib waay. Waxaasna markaad fiirisid wax kale ayaa dadkaas ku jiro, meel kale ayana dadkaas u ordooyay. Markaad fiirisid meesha adiga salliga nabiga haddii aad ka maqashid la rabay in markaasaa aad u dhegi raaricisid oo nabigaada aad ku salis meesha laga rabay, salawaadkii inaad khaladaad wax la mid ee aanba jirin inaad ka dhex raadisid, aad markaasa meelaha lasoo fariisatid, aad markaas ummadii ku cambaarisid, wallahi waa nasiib daro. Ikhwat aliimaan, salliga nabiga faa'iida lagu helayo ma aha mid soo koobmayso. Hadna markaad fiirisid dadka dadaa maanta aaba kala jecleen Xasan iyo Xuseen iyo Axmed inaad ka sheekaysid iyo Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inaad ka sheekaysid aama kala jecleen. Oo maanta yacni haddaad nabiga ka sheekeynayso iska aamusiya, haddaad markaas Xasan iyo Xuseen ka sheekeynayso isku ka yimid waay, maba kala yaqaanba micni. Taasna qofka muslimka cid markaas ugu baahama Rasuulullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama maxabadiisa waaba waajib. Cidda markaas yacni oo rasuulka in la jeclaado waajib oo markaas qof walba muslima korkiisa saaran waa. Ikhwaani fillah, rasuulkina wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku tilmaamay qof asiga magaciisa maqlaayo haddana aanu ku salinin nabiga, wuxuu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay bakiil. Albakiilu Man dukirtu cindahu falam yusal, xadiiskii Sayidina Cali uu werinayay radia allahu canhu. Bakiil waxaa la yidhaahdaa man dukirtu cinda, qof aniga agtiisa lagu xusay oo magaceyga lagu sheeg, falam yusalli calaya, anigana aan ugu salin. Bakiil kaa baa la yidhaahdaa buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskaas Imaamu Tirmidi ayaa werinaya, waana xadiis xasan ah. Marka si kastuba ahaatee, salliga nabiga dad badan maanta salawaadka markii ay maqlaan, xataa iska dhaaf dad iska caadi, iska dhaaf dad maanta yani isku sheegaya xataa inay yihiin wadaado, inay yihiin isku sheegaayeen, ba haddana salligii nabiga, salawaadka nabiga haddii ay arkaan wax kale markaasi soo tilmaamo. Waa cajaa'ib. Waxa aan hadda aniga aan usoo qaata waxay tahay hadalladaas, yacni dad badan markii salawaadii iyo waxyaabahaasa markaad dhigtid baraha bulshada, commentigii baa markaas waxaa lagaa soo dhahaa wax oo markaad fiirisid xitaa aba macquul ahayn. Marka waa cajaa'ib, waa cajaa'ib, waa nasiib daro. Salliga nabiga dad markaas waa kaasoo akrinaya, meeshaad ku farxi laheed aad salliga nabiga waa kaasoo qaabka uu soo gaar adigna aad ugu sali laheed, inaad markaas hadallo aan loo baahnayn meesha aad kusoo qortid, wallaahi waa nasiib daro. Ikhwaani fillah, adduunyo iyo aakhiro murugteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku feedaa salliga nabiga sala allahu calayh. Wax kale iska dhaaf, salliga nabiga Ilaahay wuxuu ku feedaa hamu dunyaa waalaakhira, wax walbo murug ah oo adduunyo aakhir buu Ilaahay ku feedaa. Dunuubta qafkiina Ilaahay wuu ku dhaafaa salliga nabiga. Maxaa yeelay xadiiskii Ubay markuu nabiga uu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, innii ukthiru salaata calayk, ee fakam ajcalu laka min salaati?" Rasuulka Ilaaheeya, aniga waxaan badana salligaada ayaan badana, ee meeqaan ka dhigaa oo salligaada meeqaan ka dhiga? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, faqaala nabigu wuxuu yidhi: "Maa shi'ta, intaad doontid ka dhig." Markaasaa qaal Ubay wuxuu yidhi: "Qultu arrubac." Waxaan yidhi buu yidhi, afar meelood saddex meel wardiyeygii kalaan ka dhiganaa, hal meelna salligaad baan ka dhiga. Qaala nabigu wuxuu yidhi: "Maa shi'ta, intaad doontid ka dhig, laakiin fa in zidta fahuwa khayru lak." Laakiin meesha inaad ka kordhiso ama haddii aad ka kordhisid, ziyaadadaas aday kheyr kuu tahay. Markaasaa saxaabigii wuxuu yidhi: "Qultu fa nisfu." Bu saxaabigii marka nabigu wuxuu ku yidhi: "Nis baan ka dhiganaa marka werdigeyga bar ka bar waxaa yani werdiga aan werdinayo bar ka bar saligaadaan ka dhigaa, barka kalena waxaan ka dhigaa awraada kale aan markaas aan ku werdana. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Maa shi'ta, fa in zidta fahuwa khayrun." Waa intaad doontid igu sali, nus xataa ka dhiga dhib male, laakiin haddaa aad kordhisid ziyaadadaas kheyrkeeda baad leedahay. Ugu dambeyntii saxaabigii wuxuu yidhi: "Fa thuluthayn, waxaan ka dhigaa saddex meelood, laba meel saligaadan ka dhigaa, hal meelna ooraada kalean ka dhiga." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Maa shi'ta, fa in zidta fahuwa khayrun lak." Intaad doontid ka dhigo, laakiin intaa haddii aad ka kordhisid ziyaadadaas kheyrkeeda baad leedahay. Ugu dambeyn saxaabigii wuxuu yidhi: "Ajcalu laka salaatii kullaha." Aniga ooraadeeda dhanba waxaaba ka dhig, yani ajcalu laka salaatii kullaha, adiga ayaanba ku yeelaabo, yani ooraadeeda dhanbo salligaadaanba ka dhiganaaba, salligeyga dhan waxaan ka dhig, yani ooraadeeda dhanba waxaan ka dhiganaaba salligaadaan ka dhigana. Nabiga jawaabtoo saxaabigaas uu siifiyey, nabigu wuxuu yidhi: "Idan tukfaa hamuka, idan tukfaa hamuka wa yukfaru laka dambu." Haddaad ooraadaad dhan ka dhigitid salligeyga, hamigaadoo idilbu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaafina, oo waxa markaas adiga wax walba murug ah ama wax walba markaas hamigaada ah Ilaahay waa ku yeelaa, oo murugtaada Ilaahay ugu feeda. Sidoo kaleeti dembigaadina waa laguu dhaafa. Wax kale iska dhaaf, xitaa wax kastoo dembi aad leedin waa laguu dhaafa. Waa wax kas, yani wax dhanoo loo ordayo waxaa waa dembigaadoo la dhaafo, hamigaada ama hamiga aad leedid waa kaasoo inaad gaartid, ahna adduunya aakhiro inaad liibaantid. Waxaa lagu helaa salliga nabiga baa lagu helaa sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskaasi Imaamu Tirmidi baa werina, waana xadiis xasana oona saxiixa. Sidoo kaleeti nabiga wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, hal mar qafkii ku saliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10 mar qafkaas inuu ku salina. Hal mar oo sala allahu calayhi wasalam aad nabiga tiri, In markaas qafka uu ku helaayo halkaas mar 10 mar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qafkaas naxariis. Saliga Ilaahay waa yani naxariis oo markaas waa naxariis. Hal mar hadda sala Allahu calayhi wasalam aad dhahda, 10 naxariis buu Ilaahay si uu dhaqsaha badan uu kuu soo dejina. Waa faa'iid markaas aan la soo koobi karin, waayo xadiiskii Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia Allahu canhuma, Cabdillaah annahu samica annabiya sala Allahu calayhi wasalama yaquul, nabiga ayuu maqlay asigoo dhahayo: "Salluu calaya fa innahu man sallaa calaya salaata sala Allahu calayhi bihaa cashar." Nabigoo dhahay baan maqli buu yidhi: "Igu sali, aniga dusheeda ku sali, maxaa yeelay qafkii hal sali ugu saliyo qafkaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu salinaa ama wuxuu ku salinaa ama wuxuu u naxariisanaa 10 mar. Halkii sali oo aniga ugu saliyey 10 naxariis buu Ilaahay qafkaa kusoo dejina. Imaamu Muslim baa xadiiskan soo saara. Sidoo kaleeti maalinta qiyaamaha dadka kan ugu habboonsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo markaas uu u dhaweynayo Rasuulullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, qofka ugu habboonsan oo rasuulka micnihi inuu markaasa oo la joogo ugu habboonsan waxa waa buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qofka ugu badan saliga, dadka kan ugu saliga badan kaasa ugu habboonsan Rasuulullaahi Maxamed maalinta qiyaamaha inuu maciis noqdo. Yacni dadka ugu habboonsan waa dadkaas. Maxaa yeelay xadiiskii Cabdillaahi bni Mascuud radia Allahu canhu ana rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku wuxuu yidhi: "Awla annaasi bi yowma alqiyaamati akharuhum calaya salaata." Dadka kan ugu habboonsan oo ugu habboon aniga lijirkeyga inuu noqdo maalinta qiyaamaha waxawa kooda ugu saliga, yani kooda ugu badan aniga saligeyga ugu badan, kaas ayaa aniga ugu habboonsan maalinta qiyaamaha inuu markaas la jirkeeda noqdo. Xadiiskana Imaamu Tirmidi baa werina, waana xadiis xasana. Marka waxa salliga nabiga lagu helayo wax lasoo koobi kara ma, laakiin nasiib daro hadalkan waxaa ii keenaya markaa salli nabigaba aad dhigtid baraha bulshada, waxaa laga yaabaa heesooyin iyo wax la mid e markii la dhigo in markaas dadkan aysan ka hadleen, laakiin salli nabiga haddii ay arkaan inay markaas ceeb iyo wax la mid e la raaraadiyaan, waa aran nasiib daraa ah. Marka insha Allahu tacaala muxaadarada tan halkan baanu kusoo koobeynaa. Fadaaishiyo faa'iidaadkan oo laga helayo salliga nabiga ma aha mid halkan aniga aanu kusoo koobi karno, laakiin muxaadaradeena halkan baanu kusoo koobeynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.